Daawadayaal, waxaan maanta hoygiisa ama gurigiisaan kusoo booqanay Sheekh Shariif Baa Xasan Leel oo loo yaqaano Shariif Tabliiq. Waa nin inta badan u halgama diinta Islaamka, faafiyo gobolada Soomaaliya soo maro, shacabkana ka buraarujiya diinta Islaamka. Cid walba oo wanaaga jecel oo khayrka jecel oo sharta neceb, waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inay like saarto siina share garayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu na leeyahay: wanaagga isfara, khayrkana isfara, shartana ka hara. Soo dhawo, sheekh.
Waa ku mahadsantahay Catoosh Yare iyo Mukhtaar Guduud oo maanta kusoo booqday Sheekh Shariif Cabdiraxiim Shariif Leel gurigiisa, ayagoo codsanayo in dadka la baraarujiyo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Maanta baraarujinteena waxa waaye alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, TikToka, Facebooka iyo waxyaabaha malaayacniga iyo khiila wakhaalada dadka ku mashquulsan in la baraarujiyo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waanada waxay anfacaysaa mu'miniinta.
Si fiican.
Sidaa laajligeeda, insha Allahu tacaala, maanta baraarujinteeda waa intaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala oo sareeyey wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada fitna oo aysan asiibeynin kan sameeyey. Hadday balaayo timaado, idaa nazalat ilbalaa, hadday timaado, kan masaajidka ku jira xataa way camimaysaa, liannahu dadka waxay wada saaran yihiin doon. Kan wanaagga faraaya iyo kan xumaanta samaynaayo waxay wada saaran yihiin doon, sidii xadiiskii rasuulka baawal alamru bilmacruuf wanahyi can munkar rasuulka uu ku sheegay: mathalu lqaa'imu fii xuduud illaahi waalwaaqicu fiiha kamathali qowmin istahmuu calaa safiinatin. Laba qolo ayaa waxay heshay doon oo laba dabaq ka samaysan. Qolona waxay kortay dabaqa kore, qolona waxay heshay dabaqa hoose. Kuwii dabaqa hoose mar walba waxay biyaha ka soo doonan jireen kuwa kor. Markii dambe waxay yidhaahdeen:
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Low annaa kharaqnaa fii nasiina kharqan, doonta haddaan biyaha ka dilaacino, doontaan haddaan jebino, biyaha aan hoos ka cabna, ka warama kuwa kor haddaysan qabanin? Fain tarakuuhum wamaa araaduu halakuu jamiican. Way wada halaagsamayaan kuwa kor iyo kuwa hoosba. Haddii doon la dilaaciyo, biyaha soo gelayso waa quusee doonta. Dadka marka waxay wada saaran yihiin doon, kuwa wanaagga sameynaya iyo kuwa xumaanta sameynayo. Kuwa wanaagga sameynaya mar walba waxaa waajib ku saaran kuwa xumaanta sameynaya inay ka reebaan. Rasuulkeena wuxuu leeyahay: lata'murunna bilmacruufi walatanhawna can ilmunkar aw layusalladana allaahu calaykum shiraarakum. Wanaagaad isfaraysaan oo xumaantaad iska reebaysaan, haddii kale Ilaahay wuxuu u soo dhowaanaa inuu ciqaab soo saaro. Kabacdina Ilaahay baad barinaysaan, mana laydinka ajiibaayo. Sidaa la ajligeeda Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkan asaa abuuray, asaana kala maamulo, sidoo doonou sameynaa. Qolooyinkii naga horeeyey waa la wada halaagay. Qoomo badanaa koomkaan soo mareen, qoomu Nuux, qoomu Ibraahim, qoomu Muusa. Haa, qolo kastoo Ilaahay oo soo diro, hadday Ilaahay ku caasiyaan waa la halaagaya. Qoomu Caad awooday sheegteen, man ashaddu minaa kuway yidhaahdeen, Ilaahay waa halaagay. Fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii ayaamin naxusaatin. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa loo soo diray Fircoon oo khooqay oo dhahay: ana rabbukum alaclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caasiyey. Fa akhadahum Allahu nakaala alaakhirati waluulaa. Ilaahay baddaasuu ku halaagay. Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa loo soo diray Nabruud lacnatullaahi calayhi. Ilaahay buu ku caasiyey, sankaa kaneeca ka gashay, maskaxday u fadhiisatay. Khaatimul ambiyaa wa rusul, nabigeena lagu khaatimaysta calayhi salatu wasalaam. Nabiga dadaalkii iyo juhdigii iyo diintii oo qabtay caalamkoo dhan markaysa waa saameysay sida.
Sheekh, su'aalaa taagan. Dhalinyarta qaar waxay leeyihiin: anaga dhalinyaraan ahay, hadda ma dhimanayn. Nafta marka dhalinyar iyo oday yaa horeeyo?
Wallaahi, Imaam Shaafici gabay oo tiriyey waxaa ka mid ahaa: fakam min saxiixin maata min gayri cilla. Meeqaa dhimata ayagoo caafimaadkooda qabo? Odaytinimo waa lagu dhintaa, dhallinyaronimo waa lagu dhintaa, sakhiirkaa dhinto. Mar haddii ajashaada ay dhammaato, waad dhimanaysaa. Marka dadka dhahaayo, shaydaanka u sheegaayo waktigaaga waxbaa ka dhiman, waa dhimanaysaa. Imisaa dhimatay?
Waxaad arkaysaa wiilal iyo gabdho aan waxba isku eeyin oo TikTok iyagoo isxambaaraya soo duubaya oo TikTok.
Soo dhigay, dadaa ku dhiirigeliye, dadaa comment u qoro. Caayda wax ma ku toosa mase wax way ku halaabaan?
Mar walba dadkaas waxaa loo baahan in loo naseexeeyo. Waa ummadda Nebi Maxamed waaye. Shaydaan baa khaful iskaga xirtay maahane. Sida muqadamada hore aan wax ugu sheegnay, dadkaasi tarbiyada waxaa laga rabaa waalidiinta inay tarbiyeeyaan owlaadda markay soo baxayaan, inay diinta ku tarbiyeeyaan. Haddii oo ilmaha ay fasaad noqdaan, waa la qabanaa. Ma arkaysaa in ay wanaagga khayrkaa loo sheegaa, waa loo naseexinaa, guryahooda la yaqaana, waa loogu tagaa, khuruujaa la saaraa fii sabiila 40 yom, 4 bilood, si uu kusoo hagaago. Isagoo wuxuu imaanayaa wiilka odayga wiilkiisa u toosan.
Waan gartay. Waxaad arkaysaa gabdhaha qaar markay guryahooda kasoo baxayan way xijaaban yihiin, waxaad dhihi qoftan shiikh waa. Guriga markay kasoo baxdo TikTok ay duube, marka kale waxay tagay goobo aan ku wanaagsaneyn inay dumarka tagaan, oo mararka qaar xataa waxyaabo aan inta laga sheegi karin lagu sameeyo, in shiishad cabto, in waxyaabo maanka dooriya ay cabto. Iyadoo aad u qurxan ayay nolosheeda iyo mustaqbalkeeda lacag aad u yar oo $5 camal ay ku bedelay. Maxaa leedahay?
Ittaqi llaha xayumaa kunta, rasuulka yidhi, Ilaahay ka cabso meel walba aad joogtid. Ma aha markaad gurigaa ka baxdid inaad kaga baxdid ehelkaaga iyo qaraawadaada adigoo xijaaban, markaad banaanka aadidna caariyaatun kaasiyaatun, rasuulku waa sheegay dadka Ha, balaayo iyo fitan iyo macsida, ma arkaysaa, waxyaabaha qaarkooda inaad, ma arkaysaa, ku dhaqaaqdid, taasi Ilaahay kaga soo laabo.
Macsi iyo balaa.
Toobada waajib waay. Rasuul culummada waxay yidhahdeen attawbatun waajibatun min kulli dambin. Markaad bixaysid oo gurigaaga markaad ka tagtid kabacdi aad fasaad iyo fitan iyo waxyaabo oo aan Ilaahay raalkeen markaad samaynaysid, Ilaahay waa ku arkaa, Ilaahay waa ku maqlaa, waa ku dilaa, waa ku soo nooleynaa, qiyaamana waa kula xisaabtamaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waa gartay. Dadka inta badan waxyaabahaas ku kaco, fariin nooceed u diray?
Dhammaan waxaan gaarsiinayaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Mar walba xumaan aad samaynaysid, isdheh Ilaahay waa ku arkaa, Ilaahay waa ku maqlaa. Xaalad kastoo aad ku sugan tahay, Ilaahay wuxuu ogyahay isha waxay samaynayso iyo laabta waxay qarinayso. Dadka hataa iska qarisid, Ilaahay waa ku arkaa.
Hooyada ay aabbaha aad ka dhuumatay, banaankan waxaas ku sameynaya, shiiqa uu ku waaniyey, waanadaas qaado. Ugu dambeyn shacabka maxaad ugu gabagabaynaysaa?
Shacabka waxaan u gabagabay lahay, waxay wax ku toosayaan ma aha hantidaada badatay iyo daaro badan inaad samaysato. Waxay wax ku toosayaan waa dacwad iyo diin waaye. Qof walboo dacwadda iyo diinta ka shaqeeyo oo awaamiirta Ilaahay qaato, Ilaahay waa wanaajinaa noloshiisa iyo mustaqbalkiisa dambaba. Waxaan shacabka dhammaan ku baraarujinayaa inay diinta qaataan. Masaajidada culumta way socotaa, maalin walba culummadu wayna baraarujisaa inaan Ilaahay ka cabsano.
Waa gartay. Shiikha waad ujeedaan daawada, waxyaabo aad u fara badan ayuu maanta idiin soo gudbiyay. Durdur Media nagala so. Sheikh, ugu dambeyn, tabliiq rag iyo dumar ma bixi karaa mase ragga lee bixi karaa? Maadaama TikToka dadka isticmaalo aad tiri in tabliiq loo diro, waa ragga lee maa bixi karo mase dumarkana way bixi?
Ragga dhanoo baxo hooyooyinay leeyihiin, waxay leeyihiin xaasasay leeyihiin. Ragga markay guryahooda u noqdaan tabliiqa markay yihiin, xaasaskooday dacwo siiyaan, guryahooday dacwada ka ogaan, haddana waa israacaanoo dadkay sii baraarujiyaan. Guri markay degaan, dadka jiiraanka, ehelka, qaraawada, markaas waxa waaye waa la baraarujiyaa. Dad oo istiqbaala meesha u joogo. Mar walbana dacwada waa loo baahan yahay, meel walba aan joogin inaan dacwada gaarsiino.
Waan gartay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin dumarka in diinta ay faafi karin. Dumarkii hore diinta kaalin noocay ka qaadi jireen?
Dumarkiisa aswaajka asxaabta iyo dadaalkooda ay qaadan jireen, sida hadda Caaisha iyo Faatima iyo dadkii asxaabadii lasoo sheegay iyo taabiciintii, dumarka dacwada way sheegi jireen. Waxa waaye nabiga asxaabtiisa waa wadan jire xaasaskiisa.
Waan gartay. Waa tahay daawaday, barnaamijkeenii caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxa uu ahaa baraarujinta dhalinyarta Soomaali ee dhammaan shacabka daawanaya muuqaalkan. Durdur Media ayaa nagala socota. Sheekh Shariif.
Waxaan Cabdi Baa Xasan Leel waxaan ku darsan lahaa, maalin dhaxaasi ayaan hal mar cod duubay, kabacdi Durdur Meediyaha Sheekh Yare Catoosh Yare iyo waxaa lagu eedeeyey Mukhtaar.
Catoosh Yare.
Waxaa la yidhi intaas aan arkaynay hal maalin dad oo culimo in la soo geliyo, wacdina lagama sheegin, maalin walba cambe iyo tufaax iyo waxaas xayeysiisiin. Marka ayagana waxaan kusii baraaruji lahay culummada inay tagaan, ay dadka kheerka u sheegaan, isbuucii hal mar inay dhexgeliyaan.
Dhammaan culummada waxay wanaag inay faraarabaan, Durdur Media way soo dhaweynaysaa. Shiiqa waa kan maanta gurigiisa kusoo booqana. Durdur ayaa nagala socotay. Kaamirada gadu waa Catooshare. Sheekh Shariif baa Cabdi Baa Xasan Leel oo magaciisa aad u kala kacsan yahay.
Cabdi Baa Xasan Leel.
Waxaan idinka tahay nabadgelyo. Dictor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic.
Waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.